Waqaabilun min darfin aw min masdari aw xarfi jarin biniyaabati xari. Walaa yanuubu bacdu haadihi wujid fi lafdi mafcuulun bihi waqad yarid. Waayahay. Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Wuxuu yidhi, waxaan ku soo jirnay isimkii naa'ibu faacilka la dhihi jiray oo ficilka majhuulkaahi godanayay. Markaasuu wuxuu yidhi: waqaabilun min darfin wamaa min almancuuti wannacti cuqil yajuusu xadfuhu wa fi nacti yaqil. Wuxuu yidhi: walafdun lafdi, lafdigaasoo qaabilun aqbalaya niyaabo. Wa lafdun lafdi, lafdigaasoo qaabilun aqbalaya niyaabo, lafdigaasoo min darfin daraf ah, ow min masdarin ama masdar ah, ow xarfi jarin ama xarfuljar ah, xarfuljarkaasoo maca majruurihi majruurkiisii maciisaahi xarin mid ku xaqiiqaa weeye biniyaabati naa'ib noqosho, uu faacilkii ka naa'ib noqdo. Wuxuu leeyahay, hadda kahor waxaan soo marnay mafcuulu bihi naa'ibu faacilehe. Mafcuulu bihiga keliya naa'ibu faacil ma noqdo, daraf waa noqda, jaariya majruura noqda, masderna waa noqdaa, laakiin waxaa shardiga inuu yahay qaabilun lilniyaaba. Taqadama waxaa hormaray buu yidhi ana alficla ficilka idaa buniya markii loo bineeyo oo loo dhiso limaa mid markii loo dhiso kaasoo lam yusama aan la xusin faaciluhu, uqiima almafcuulu bihi baa waxaa la joojinayaa muqaama alfaacili faacilka makaankiisii. Wa ashaara wuxuu ku ishaaray musanifku fii hada midkan albeyti ee beytka ilaa annahu shaaniya idaa lam yuujad haddaan la helin almafcuulu bih oo mafcuulu bihigii uusan joogin, uqiima darfu darafka la joojinayaa, aw ilmasdaru ama masdarka, aw iljaaru walmajruuru ama jaariyo majruurka muqaamahu muqaama alfaacil. Wa sharada musanifku wuxuu u shardiyey fii kulli waaxidin mid kasta oo minhaa darafkii iyo masdarkii iyo jaarigii majruurkii ka mid ah an yakuuna inuu ahaado qaabilan mid aqbalaya liniyaabati naa'ib noqosho, ay saalixan inuu u suubado niyaabo. Waxtaraza wuxuu uga ixtiraasa musanifku bidaalika kaas mimaa kii xaggiisa laa yasluxu aan u suubanin liniyaaba. Wadaalika kaasi ka darfi darafkii oo kale weeye, aladii darafkii laa yatasarafu aan sarfoomayn, aan gadgadoomayn. Addarfu aladii laa yatasaraf waxaa la yidhaahdaa darafka nasbaha iska jooga, ama hadduu ugu bato min lagu jaro, inta kalena aan aqbalayn. Walmuraadu kan loola jeedo, isagaaba sheegaya sheekhu, walmuraadu kan loola jeedo bihi darafka khayru mutasarifka ah maa daraf weeye kaasoo lazima laazimay annasba kordhig cala darfiyati darafnimo lagu nasbiyo. Wadaalika naxwu saxara, saxara hiraabti, idaa uriida bihi haddii loola jeedo huwa saxarkii haddii loola jeedo saxara yowmin, idaa uriida bihi haddii loola jeedo saxarkii saxaru yowmin maalin saxarkeed, bicaynihi cayntiisa, oo waqtu saxarkaas maalin gooniya markii loola jeedo nasbadaasuu laasimayaa. Wanaxwu cindaka weeye, falaa taquulu dhihi maysid julisa waxaa la fadhiistay cindaku oo maaragtay cindaka ku nasbin macnaan ku naayo faacil ka dhigi maysid julisa cindaka. Walaa rukiba saxar na dhihi maysid asagana, lianlaa tukhrijahumaa labadooda si ada julisa waa la fadhiistay cinduka dhihi maysid, walaa rukiba saxaruna dhihi maysid, lianlaa tukhrijahumaa si aadan uga bixin ama ladii kii xaggiisa istaqara sugnaaday oo lahumaa labadooda u sugnaaday fii lisaani alcarabina ugu sugnaaday oo min lusuumi nasbi nasbihi laasimidiisa. Taas sidaadan intaas uga bixin yaa maaragtay yaa aan la ogolayn inaad naayo faacil ka dhigta, maxaa yeele daraf mutasarifa maaha. Wakalmasaadiri masdaryaashii weeye, allatii masaadirtii Laa tatasarafu, iyaduna aan tatasarufayno, gedgadoomayn. Wadaalika naxwu macaadallaahi oo kale weeye, Ilaahay magangelkiisa. Macaadallaahi waa masdar miimiya, subxaan Allah yuu la mid yahay. Markaasuu yidhi: falaa yajuusu, ma bannaana, rafcu macaad, macaadallaahidaas in la godo, limaa taqadama, wixii ku soo hormaray dartii yaan loo isa bannaanayn, fi darfi, darafka, oo wixii Carab luqadooda ugu sugnaaday yaadba ka bixinaysaa. Wakadalika, sidaasoo kale u ahaaday maa shaygii laa faa'idata, faa'ido, fiihi, isaga dhexdiisa aysan ahayn, oo min adarfi, darafkii ah, iyo walmasdariya waljaariya walmajruuri. Falaa taqulu, dhihi maysid siira, waxaa la socda, waqtun, walaa duriba, waxaa la garaacay, darbun, walaa julisa, waxaa la fadhiistay, fii daarika dhihi maysid, liannahu laa faa'idata fii dalika, ikhbaarkaas wax faa'iidahay kuma sugna. Wamithaalu lqaabili, lafdigii aqbalayay mithaalkiisu, qaabilkaasoo min kullin, mid kasta xaggiisa ahaaday, kaasoo minhaa ka mid ah darafkii, masdarkii, jaariya majruurkii. Qowluka, hadalkaaga wey: siira, waxaa la socday, yowmu ljumuca, waa darafkii. Wa duriba, waxaa la garaacay, la isgaraacay, darbun darbi, darbigaasoo shadiidun, shadiidun taasoo macno ku yeelanaya. Wa mura, waxaa la soo maray, bizaydin, Zayd ayaa la soo maray, jaari majruurkii naay faacilka ah. Wuxuu yidhi: walaa yanuubu bacdu haadihi in wujid fi lafdi mafcuulun bihi waqad yarid. Walaa yanuubu, ma naa'ib noqonayo, bacdu haadii, middan qaarkeed, masderka, darafka, jaariya majruurka, ishaarada halkaasay ku dhacaysaa, qaarkiis naa'ib noqon maayo, in wujida, haddii la helo, fi lafdi, dhawaqa dhexdiisa laga helo, mafcuulun bihi. Mafcuulun bihi mar hadduu joogo, inta kale naa'ib faacil ma noqon karto. Waqad yaridu, inuu soo aroorana waa la arkaa buu yidhi, bacdu haadiidii inuu soo aroorana waa suurtagal, isagoo mafcuul bihigu joogo naa'ib faacil laga dhigo saddexdan midkood, laakiin waa yartahay. Madhabulbasriyiina, basriyiinta madhabkoodu, ila Alakhfasha, Sheekh Akhfasha maahane, annahu shaaniya idaa wujida, haddii la helo, bacda alficli, ficilkii kadib gadaashiisa, ficilkii almabniyi loo dhisa, liman lam yusama faacilu, midaan faacilkiisa la xusin, mafcuulun bihi haddii la helo, iyo wa masdarun iyo wa darfun iyo wajaarun wa majruurun, tacayana, waxaa caynoobaya, iqaamatu lmafcuuli bihi, mafcuulu bihiga la joojintiisa, muqaama alfaacili la joojiyo. Fataquulu, waxaad leedahay: duriba, waxaa la garaacay, zaydun, Zayd, darban, garaac kaasoo shadiidan daran, yowma aljumcati baa la garaacay, amaama alamiiri, ninka madaxda hortiisa lagu garaacay, fii daarihi, daartiisana lagu garaacay. Jaari majruurkii, darafkii, masdarkii, wixii oo dhanoo jooga yaa mafcuulu bihigii naay faacil laga dhigay. Waayahay. Walaa yajuusu, ma banaana, iqaamatu gayrihi, mafcuul bihiga kayrkii in la joojiyo, muqaamahu, faacilka meeshiisa, maca wujuudihi, asagoo mafcuul bihigu joogo, maca wujuudihi, wujuudi lmafcuuli bihi, mafcuul bihiga joogistaankiisa, helitaankiisa micigiisa. Wamaa aladii kii warada soo arooray oo min daalika kaas ka midiina shaadun, waa shaad, ow muawalun, ama waa mid la weecinayo. Wa madhabulkuufiyiina, kuufiyiinta madhabkooduna, annahu shaniya yajuusu, waxa bannaan, iqaamatu gayrihi, mafcuulu bihiga kayrkii la joojintiisa, muqaamal faacil la joojiyo, walxaal huwa mafcuulu bihigina mawjuudun, mid la helayo uu yahay, taqadama, xaaluu hormaray, oo amase ta'akhara, uu dib maray. Fataquulu, waxaad leedahay, fataquulu, waxaad leedahay: duriba, waxaa la garaacay, darbun, garaac, shadiidun, kaasoo shadiidun daran, yaa waxaa la garaacay, zaydan, Zayd, oo zaydkiioo jooga darbuntii oo masdarkaadna faacil laga dhigayaa. Waayahay. Wadaraba zaydan, zaydna waxaa garaacay, waduriba, waa la garaacay dheh, ta'akhara, taqadama ow ta'akhara. Fataquul, waxaad leedahay: duriba darbun shadiidun zaydan. Markaas mafcuulkiiyaa dambeeya, masdarkiyaa ka soo hormaray, isagana faacil noqday. Ahay. Waduriba zaydan darbun shadiidun haddana oo mafcuulkiisoo hormari, mafcuulkii mutaqadima iyo isagoo mutaakhir ah, labadoodaba mafcuulkiiyo joogaa khayrkii naa'ib noqday wey. Wakadaalika, sidaasa albaaqi intii soo hartana ahaatay. Wastadalluu, waxay u deliishadeen, kuufiyiintu waxay deliishadeen markay leeyihiin mafcuul bihigiiyo joogaa inta kale naa'ib faacil noqon kartaa. Wastadalluu, waxay u deliishadeen, lidaalika, xukumkaas, biqiraa'ati Abi Jacfar, Abu Jacfar akhrintiisa. Wuxuu yidhi: Wuxuu akhriyey liyujzaa qowman bimaa kaanuu yagsibuun, liyujzaa si loogu abaalmariyo qowman qowm bimaa shay shaygaasoo kaanuu ay ahaayeen yagsibuuna kuwa kasbada. Marka qowman oo joogta yaa bimaadaasna ay faacil laga dhigay buu leeyahay. Wa qowli shaaciri biqiraa'ati Abi Jacfar ay deliishadeen, iyo wa qowli shaaciri, gabayaaga qowlkiisii: lam yucna bilcalyaa'i ilaa sayidan walaa shafaa dalghayi ilaa duu hudan. Lam yucna looma qasadsiiyo bilcalyaa'i martabadii sarraysay ilaa sayidan maahane. Yucnada waa ficil mudaaricu majhuulah, bilcalyaa'i anaayo faacilkii ah, sayidan oo mafcuul bihina waa joogtaa. Walaa shafaa mana caafiyo dalghayi baadida kanu saaxiibka ilaa duu hudan hanuun miduu saaxiiba maahane. Wa madhabu Akhfash, Imaamu Akhfash madhabkiisu, annahu shaaniya idaa taqadama hadduu hormaro hayrulmafcuuli bihi, mafcuulu bihiga kayrkii, caleyhi mafcuulu bihiga hadduu ka hormaro, jaaza waxa bannaan iqaamatu kulli waaxidin mid kasta la joojintiisa oo minhumaa mafcuulkii kayrkii ka mid ah maqaamkii faacilka. Fataquulu waxaad leedahay duriba fi daari, daarta dhexdeeda ayaa waxaa lagu garaacay zaydan, oo mathal hayru mafcuul bihi baa soo hormaro fi daariya, markaasna ayo faacilad ka dhigtay. Wa duriba fi daari zaydun, hayru mafcuul bihiyaa soo hormaray isagoo joogo fi daari ah, markaasaad waxaad ka dhigtay naayo faacilkii mafcuul bihiga. Labada wejba waa bannaan yihiin uu leeyahay Imaam Alakhfash, waa markuu soo hormaro. Waidaa lam yataqadam, hadduusan soo hormarin hayrulmafcuuli bihi, tacayana waxaa caynoobaya Imaamul Akhfash agtiisa iqaamatu lmafcuuli bihi, mafcuul bihiga la joojintiisa muqaamka faacilka la geeyo. Wadalika naxwu duriba zaydun fi ddaari, walaa yajuusu ma bannaano duriba zaydan fi ddaari inaad tidhaahdo. Wabiitifaaqin qad yanuubu thaani min baabi kasaafi baltimaasuhu umin. Wuxuu yidhi waqad xaqiiqanimow yanuubu naa'ib noqonayaa biitifaaqin isla ogolaanshana ku naa'ib noqonayaa athaanii mafcuulka labaad, mafcuulkaas labaadoo min baabi kasaa, kasaa baabkeeda xaggiisa, fiima ladii kii dhexdiisowna naa'ib noqonayaa iltibaasuhu dheergalkiisa umina laga aamin yahay. Afcaasha labada mafcuul qaadatahay waa laba qaybood. Qayb baabu danna la yidhaahdaaho asalay mubtadiya khabar isu ahaayeen. Qaybna waa baabu kasaa oo asal mubtadiya khabar isuma ahaan. Kasaa iyo acdaa iyo sa'aala iyo waa tiro badan yihiin. Marka baabu kasaa qaybka ah mafcuulkooda labaad haddii iltibaas labada mafcuul inay isku darsamaan oo ka naayo faacilka xaqiiqada ah oo matal aakhidka la kala oqoon aan la kala oqoonaynin, markaas lama ogola taaniguna uu naa'ib noqdo, awalka keliyaha naa'ib noqonaya. Haddii laakiin laga aamin yahay middaas, mafcuulka labaad wuu naa'ib noqonayaa. Macnihiisu waa sidaas. Sharax haddaad geshi wuxuu yidhi idaa buniya alficlu, ficilka haddii loo bineeyo, ficilka almutacadii u tallaabaya ilaa mafcuulayni, limaa shay baa loo bineeyey kaasoo lam yusamaan la xusin faaciluhu, fa ima an yakuuna inuu ahaado ficilkaasi min baabi acdaa, acdaa baabkeedu waa qaarkaan mafcuulki laba mafcuulaysan asal mubtadiya khabar isu ahayn, oo min baabi danna. Fain kaana min baabi acdaa wahuwa almuraadu bihada albeyti, beytkan isaga looga jeedaahe, fadakara almusanifu, musanifku wuxuu sheegay annahu yajuusu inuu binaa iqaamatu lawali, labadooda kan hore la joojintiisa oo minhuma labadoodii ka mid ah muqaama alfaacili. Wakadalika athaani, kan labaadna waa sidaas oo kale bilitifaaqi, isla ogolaansho. Fataquulu waxaad leedahay kusiya zaydun, waxaa loogu labisay jubbatan, waucdiya halkaas wa ucdiya camrun dirhaman. Markaas mafcuulkii koowaadna ay faacil ka dhigtay, ogow. Wain shi'ta haddaad doonto aqamta thaaniya, mafcuulka labaadaad waxaad joojinaysaa muqaama alfaacil. Fataquulu waxaad leedahay ucdiya camran dirhamun wa kusiya zaydan jubbatun, waa ku bannaanta. Hada kan idaa lam yaxsul, markuusan soo xasilaynin weeye. Idaa waqtigii lam yaxsul uusan soo xasilaynin labsun dhehgal biiqaamati thaani, mafcuulka labaad joojinteeda maqaamka faacilka la joojiyo uusan labsi kusoo xasilayn. Fa in xasala, hadduu xasilayo labsun dhehgal, wajaba waxaa waajibiya iqaamatu lawali, mafcuulkii hore in la joojiyo muqaama alfaacil. Wadalika naxwu ay acdaytu zaydan camran, oo musamihii ma ogtahay, acdaytu zaydan camran, Fayatacayanu waxaa waajibaya Zayd iyo Camar, aakhid iyo maakhuud mid walba waa noqon karaa, lama kala garanayo. Fayatacayanu waxaa waajibaya iqaamatu awali, kan hore in la joojiyo booska naayo faacilka, booska faacilka. Fataquulu waxaad leedahay ucdiya Zaydun Camran. Walaa yajuusu ma banaana iqaamatu thaani, kan labaad in la joojiyo, xiinadin waqtigaas, lianlaa yaxsula si uusan usoo xasilinin labsun dhehgal, lianna kula waaxidin mid kasta oo minhumaa labadoodii ka mid a, Camar iyo Zayd, yasluxu wuxuu u subada an yakuuna inuu ahaado aakhidan mid wax qaatay. Oo markaad leedahay hebel waxaan siiye maro, maradu waa ma'khuud, hebelkaad wax siidana waa aakhid. Bikhilaafi alawali, mithaalkii hore khilaafsan. Wanaqala almusanifu, musanifku wuxuu soo raray alitifaaqa isku raacid calaa ana thaaniya kan labaad oo min hada albaabi baabkan xaggiisa yajuusu inuu banaan yahay iqaamatuhu joojintiisa cinda amni labsi, dhehgalka marka laga aamin yahay. Fain canaa hadduu marka shiikhu ula jeedo bihi itifaaqaas annahu itifaaqun inuu yahay heshiis isku raac oo min jihati naxwiyiina naxwooleyda xaggooda kullihim dhammaantood, falaysa warkaasi ma ahan bijayidin mid wanaagsan, lianna madhab alkuufiyiina kuufiyiinta madhabkoodu annahu shaaniya idaa kaana alawalu kan hore hadduu yahay macrifatan wathaani kan labaadna nakiro yahay, tacayana waxaa caynoobaya iyaga agtooda iqaamatu lawali. Fataquulu waxaad leedahay ucdiya Zaydun dirhaman. Walaa yajuusu ma bannaana cindahum iyaga agtooda iqaamatu thaani kan labaad in la joojiyo booska kan hore. Falaa taquulu dhihi maysid ucdiya dirhamun Zaydan. Fii baabi danna wa araa lmancu ishtahar walaa araa mancan ida alqasdu dahar. Labada mafcuul ficilka qaata oo asal ay mubtadiya khabar isu yihiin oo halkan ka sheegaya. Baabkii horena muxuu ka soo hadlay? Muxuu ka soo haray beydkii hore? Beydkii hore wuxuu uga soo hadlay kuwa baabu acdaa ah oo asal mubtadiya khabar aan isu ahayn. Markaasuu yidhi almancu diiditaan mafcuulka labaad maaragtay in faacil laga dhigo la diido, ishtahara waa shuhroobay fii baabi danna, danna iyo wa araa baabkooduu ku shuhroobay. Araadood saddex mafcuulay qada jirtay ogow. Wuxuu yidhi Ibnu Maaligo walaa araa anugu ma arko mancan diidmo mancin idaa waqtigiina manci anugu ma ra'yiyeynayo dahara uu daahiro alqasdu qasadku oo amnu labsi, labsi markii laga aamin yahay wax lagu diido anugu hadda ma ogey buu yidhi. Yacni wuxuu ula jeedaa musanifku beydkan annahu shaaniya idaa kaana alficlu ficilku markuu yahay mutacadiyan mid u tallaabaya ilaa mafcuulayni, labadaa mafcuulo athaani kan labaadoo minhumaa labadooda ka mid yahay khabarun khabar uu ahaa fil asli asalkii hore, wadaalika ka danna iyo wa akhawaatihaa weeye, oo mase kaana uu ahaado ficilku mutacadiyan mid u tallaabaya ilaa halaathati mafaaciila, saddex mafcuul intikaa, wadaalika ka araa iyo wa akhawaatihaa weeye. Falashharu qowlka shuhuroobidda badan cinda naxwiyiina naxweelada agteeda annahu yajibu inuu waajibayo wa iqaamatu alawali mafcuulka koobaad la joojintiisa, wayamtanicu waxaa reebtoon iqaamatu thaanii kan labaad in la joojiyo oo fii baabi dannaa, wathaani kan labaad iyo wathaalithi kan saddexaad in la joojiyo fii baabi aclama ah. Fataquulu markaasaad waxaad leedahay dunna waxaa loo maleeyey Zaydun qaa'iman, walaa yajuusu ma bannaana dunna Zaydan qaa'imun. Wataquulu waxaad leedahay aclama Zaydun wuxuu ogeysiiyey farasaka faraskaagii musrajan mid la kooreeyey inuu yahay, walaa yajuusu ma bannaana iqaamatu thaani dheh. Aan halkaas ku celiyo. Uclima Zaydun farasaka musrajan, sidaas weeye. Uclima Zaydun farasaka musrajan, marka mafcuulkii koowaada naay faacil laga dhigayaa waa aclamadii. Walaa yajuusu ma banaana iqaamatu thaani mafcuulka labaad in la joojiyo maqaamka naay faacilka, maqaamka faacilka. Falaa taquulu dhihi maysid uclima Zaydan farasuka musrajan, oo mafcuulka labaad ka dhigi maysid naay faacil. Walaa iqaamatu thaalithi midka saddexaad in la joojiyana ma banaana maqaamkii faacilka. Falaa taquulu dhihi maysid uclima Zaydan farasaka musrajun. Wanaqala bnu Abirabiic wuxuu soo raray alitifaaqa raacid laysku raacay calaa manci iqaamati thaalithi kan saddexaad la joojintiisa la mancintiisa. Wanaqala alitifaaqa itifaaqana waxaa soo raray aydan noqotay ibnu lmusanifi musanifka inankiisii. Wadahaba qowmun qoomna waxay ku tageen qoomkaasoo minhum uu ka mid yahay almusanifu ilaa annahu shaaniye laa yatacayanu inuusan caynoobaynin iqaamatu lawali mafcuulka hore La joojintiisa laa fii baabi danna waajib maahan, walaa fii baabi aclamana maahan, laakiin yushtaradu waxaa la shardiyaa an laa yaxsula inuusan soo xasilaynin labsun dheehgal. Fataquulu waxaad leedahay dunna zaydan waxaa loo maleeyey qaa'imun, Zayd waxaa loo maleeyey inuu taagan yahay, oo Zayd oo mafcuulkii koobaad inta ka gudubtad mafcuulka labaadna ay faacil ka dhige. Sidaasay ayamadaani qabaan. Wa uclima waxaa la ogeysiiyey zaydan Zayd farasuka musrajan. Wa amaa iqaamatu thaalithi kan saddexaad oo min baabi aclama ah la joojintiisa, fa naqala bnu Abirabiic asna wuxuu soo raray wabnu lmusanif alitifaaqa israacid la isku raacay calaa mancihi inaan la ogolayn. Walaysa alamru kamaa zacama, labadaas sheekh siday sheegeen arrinku maaha. Faqad naqala kayruhumaa kayrkooda soo rara alkhilaafa, khilaaf laysku khilaafsan yahay fii daalika kaa dhexdiisa. Fataquulu waxaad leedahay uclima zaydan farasaka musrajun, qola sidaas qabta in la dhihi karo. Falow xasala labsun dheh hadduu soo xasilayo, tacayana waxaa waajibaya iqaamatu lawali mafcuulka koobaad in la joojiyo maqaamka faacilka. Fii baabi danno waajibaya iyo waa aclama. Falaa taqulu dhihi maysid dunna zaydan camrun dhihi maysid, calaa anna camran huwa almafcuulu athaani, mafcuulka labaad inuu yahay. Walaa uclima zaydan khaalidun mundaliqana dhihi mayso, mafcuulka labaad ka dhigi maysid naayo faacil. Wamaa siwa naa'ibi mimaa culliqa biraafici nasbu lahu muxaqaqa. Beydkanna wuxuu ka hadlayaa ficilkii markii la majhuuliyo oo naa'ib faacil la siiyo, mafaaciishii ka soo hartay waa la nasbinayaa maahane lasii godi maayo. Markaasuu wuxuu yidhi wama ladii kii siwa naa'ibi midka naa'ibka noqda ka soo haray oo mimaa kii xaggiisa culliqa lagu xiray ladiiga biraafici kan wax godanaya, annasbu nasba lahu siwahaas u soo haray u sugnaaday muxaqaqan xaaluu yahay mid la xaqiijiyey nasbahaas. Laba mafcuul u qaadanayay markaad majhuulisa ficilka, hal mafcuulad naa'ib faacil siina, kan kalena waa nasbinaysaa. Xukmulmafcuuli mafcuulka xukumkiisu, mafcuulkii alqaa'imi la joojiyey muqaam alfaacili faacilka maqaamkiisa, xukmulfaacili faacilka xukumkiisii weeye xukumkiisu. Fakamaa annahu sidii laa yarfacu alficlu ficilku uusan u godanayn ilaa faacilan waaxidan hal faacila maahane, fakadalika sidaasoo kale uusan laa yarfacu alficlu lmajhuulu uusan u godanayn ilaa mafcuulan waaxidan maahane. Falow kaana lilficli ficilka hadduu u ahaado macmuulaani laba lagu camal falay iyo fa akharu wax ka badan, aqamta waxaad joojinaysaa waaxidan midkaasoo minhaa iyagii ka mida muqaama alfaacili faacilka meeshiisa, wa nasabta albaaqiya inta kalena waa kordhigaysaa. Fataquulu waxaad leedahay ucdiya zaydun dirhaman wa uclima zaydun camran. Ucdiya zaydun dirhaman wa uclima zaydun camran. Zaydkaadna faacil ka dhigaysaa, camranna waad kordhigaysaa qaa'iman. Uclima waxaa la ogeysiiyey zaydun Zayd camran Camar qaa'iman inuu taagan yahay. Waduriba waxaa la garaacay zaydun Zayd darban garaac kaasoo shadiidan yowma aljumacati baa la garaacay, amaama alamiiriyaa lagu garaacay, fii daarihiisana lagu garaacay. Intaasoo dhanu naa'ib faacilnimadii waa ka madax bannaan yihiin. Midka koowaad naa'ib faacil laga dhigo maana inta kale waa la nasbinayaa. Wamaa siwa naa'ibi kii ka naa'ib noqday faacilka wixii ka soo haray oo mimaa kii ka mida culliqa lagu xiray biraafici ficilka waxgodanaya kan waxgodanaya, annasbu nasbaa lahu isaga u sugnaaday muxaqaqan xaalu yaa mid la xaqiijiyey dheh. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.